Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Habeen farxadeed baanu joognaa oo aanu soo dhoweynayno walaalkay Koronto iyo Mahdi oo runtii muddo bil ku siman ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Caawa farxad bay noo tahay dhammaantayo, annagoo intii badnayd warbaahinta Hargeysa halkani ku sugan in ciyaaraysa iyo in daawanaysaba. Farxad aan la qiyaasi karin bay noo tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada baan leenahay walaalahayo. Markii aad xidhnaydeenna waanu idila murugeysnayn, waanaan idila dareemaynay dhibaatada xadhigga iyo meeshii madoobeeda aad ku jirteen. Farxad baanu ku ciyaari doonaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqayaa walaalahayo iyo telefishinka Somnews oo isagu munaasabaddan soo qabanqaabiyey. Farxad baan ku soo dhoweynaynaa, farxad ku ciyaaraan leenahay. Saaxiibadeeda kalena aad baan u salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa halkan waxaanu ku ciyaaraynaa ciyaar saaxiibtinimo ah, isla markaasina soo dhoweyn ah oo aan la faraxsanahay saaxiibadayada warbaahinta oo in muddo ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa, Koronto iyo weliba Siyaad, oo in muddo ah magaalada Hargeysa xadhig sharci darraa ugu xidhnaa. Caawana waan la faraxsannahay, muddadii ay xidhnaayeenna waa la murugaysnayn. Waxaan rajaynayaa ciyaar saaxiibtinimo ah oo isdhexgal ah oo aanu ku muujinayno sidaan u taageersannahay una soo dhoweynayno inay xorriyaddooda dib u helaan aanu ku muujinayno. Sidoo kalena waxaan uga mahad celinayaa telefishinka Somali News TV oo isaguna qayb weyn ka qaatay kulankan iyo sidii saxafiyiintu ay caawa halkan isugu arki lahaayeen. Waana munaasabad muhiima oo qayb ka noqonaysa xorriyadda saxaafadda inay muhiim tahay mar walba. Sidan aan isugu duubannahay ayaa mar kasta kaayaga xidhan iyo kaayaga bannaanka joogaba ay u midaysan yihiin. Taasina waxaa maraka ah kulamada noocani oo kale ah. Markaa saaxiibaday waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad mar kale xorriyaddiinna heshaan. Marka horena xadhiggiinna waan ka xumayn. Kulankanna waa mid dhiirigelina oo shaqadii aad hayseen iyo in howlihii dib idinku bilowdaan aan idinku dhiirigelinayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, waxa milgii maamuus leh labadeeda walaal waa Koronto iyo Mahad Siyaad oo maanta xorriyaddoodii dib u helay. Anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Walaaladii iga horreeyey baa xusay muhiimadda caawa ciyaartan leedahay. Waa idinla faraxsanaya inaad soo baxdaan, Mahad iyo Koronto, waana idinla murugeysnay markaa xidhay. Warbaahintu waa hal qabiil, waa hal bahda dadka kale dhan waxaan uga duwan isku mid bay nahay. Marka xuntiina wax xun idinku dhacana waa idinla xumaanaa, marka faraxsantiin waa idinla farxanaa. Caawa warbaahinta oo dhan oon TV, website, ab iyo ab kala lahayn baan isugu imanaya. Hal ujeed baan leenahay, waa inaa idinku faraxsanaataan. Allah idin sharfo, waa idinla faraxsanaa. Inta xidhnaydeenna waa idinla xidhnayn. Inaan caawa ciyaar wanaagsan ciyaarnana waa rajaynayna oo farxaddiina ku saabsan. Idinkuna mar labaad iyo xorriyaddiina ama dub heshaan ku faraxsanay. Maamulka telefishinka Som News oo kulankan qiimaha leh soo qabanqaabiyey waa maamulada ugu waa dhif iyo naadir in la helo maamul shaqaalihiisa dhiirigelinaya. Markaa xidhnaydeen idin barbar taagnaa, markaa soo baxday inuu idin barbar taagay. Allaha ku sharfan lehna maamulka Som Newsna, dhammaantiinna Allah idin karaameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad, caawa horta farxad weyn bay tahay saaxiibaday oo in muddo aan naga xidhnaa oo markii horena dareen aan la dareen ahayn inaanu caawana runtii ciyaar farxadeed aan wada ciyaarno oon soo dhoweyno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu faraxsanay inay xorriyaddooda heleen laba saaxiib oo aan wada shaqayn jirnay. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa maamulka Som News oo iyaguna ciyaartan soo qabanqaabiyey. Saaxiib yar, soo dhowaada.
Ilaahay baa mahadle. Marka ugu horeysa waxaan aad ugu mahad celinayaa warbaahinta ama saxaafadda ka howlgasha magaalada Hargeysa oo nagu garab istaagay ama nagu taageeray kulanka soo dhoweynta ee ka TV ahaan aan u sameynayno walaaladayda maalmaha ku xidhnaa magaalada Hargeysa ee Maxamed Koronto iyo Mahdi. Mahdi iyo Korontona waxaan leeyahay kusoo dhowaada dadkiinii iyo deegaankiinii. Dadkiinii baa ini garab taagan, TV-giini baa ini garab taagan, maamulka TV-ga annagoo ka wakiilan waxaan leenahay mar kasta iyo goob kasta waa ini garab taagan. Aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa u sugnaatay mahadoo idil. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda Somaliland oo kulankan caawa nagu sharfay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay horta marka hore walaalayaal dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mahad ballaadhan Ilaahay ka sokow maamulka guud ee telefishinka Som News oo dadaal badan ku bixiyey in aan caawo helno fursaddan oo aan bannaanka imaanno, sidoo kalena soo qabanqaabiyey kulankan. Bahda saxaafadda Somaliland idinkuna waxaan leeyahay abaal baan idinkaga haynaa. Mar kalena waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin.
Waxaan ugu mahad celinayaa warbaahinta madaxa bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Som News. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.